Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran Nimonita Channel, waa idiin salaan meel walba adduunka joogtaan. Waa walaashii Nimonita oo idin leesu soo noqosho wanaagsan. Haddaa please ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, like inoo saar, siina share garee. Haddaa maanta waxaa waaye topiceena Ila Tali Walaal. So jimco walba habeenkeeda waxaa heleysaan Ila Tali Walaal, insha Allah. Marka wixii qabato oo in lala taliyo oo rabo kaleeta, aniga iyo familkeyga Nimonita Channel waa idinla talinaynaa intii tabarteena iyo taayadeena ah. Marka waa inala soo wadaagi doontaa, waa inala soo wadaagi kartaa fikradaha iyo wax walbo iyo wixii ku dhibaya ay haysatidba. Marka aan hore u gudagalno, maxaan lahayaa, at least dadkeedii wax garad weeyaan, waxay sameeyeen WhatsAppka iigu soo direen. Waa wada aragtiin messageha WhatsAppka yaalo, ma fahanteen? Ma aragtaan? Waxaan dhan waa ila tali. Marka caawa wax yar unbaa soo qaadanaynaa, halaha kaleetana maalin kaleetaa soo qaadanaynaa. Marka akhyaarta, waxaa idinka ilaawa meesha iigu soo diri laheedeen ila taliga. Waxaa hadda kabacdi iigu soo direysaan Instagramkeyga, hoosaa idinku soo qori doonaa insha Allah. Meeshaas ay igu soo diri doontaa fariimaha dadka. Maxaa la dhahayaa, inay meela maxay leeyihiin, qof walba message wuxuu soo raacina, "Walaal, maxay noogu sheegays meela kugu soo dirno?" Laakiin hadda final waxaa helnay WhatsAppkaaga kugu soo dirna camal. Marka waa aragtiin akhyaarta, dhammaantood waa kuwan oo ila taliga codsanaya, ma fahanteen? Marka caawa waxaa soo qaadanaynaa afar qof bes, kabacdeen ayaa inta kaleeta, maxaa la dhahayaa, jimcada kaleeta ayay inoo ahaanaysaa insha Allah. Okay, waxay tiri: "Assalaamu calaykum, magaceyga waa hebel hebel, ha sheegin bay tiri, ha laga raali noqdo." Waxay tiri: "Waxaan ahay gabar, sida aad la socotana waqtiga gabdhaha wuu iska gaaban yahay. Waxaan 6 sano wada soconaa wiil aan ballan wada dhiganay, isagana laba wadan ayaan ku kala noolnahay oo Malaysia ayuu wax ka bartaa, dhakhtarnimo ayuu diyaarinayaa oo 2 sano iyo hodhodhac ah ayaa u hartay. Waxaana ka shaksanahay in uu wiilkii isbedelay muddo bil ah gudahood, waana jeclahay oo timekeygii intii badnayd ayaan xaggiisa kusoo qaatay. Mana aqaano waxaan sameeyo, ila tali fadlan please." Horta abaay macaaney, waxaa waaye horta balanta lagama baxo. Sida meeshaan aa ka dhahdayna balanaa wada galnaa dhahday. Haddii oo qofkii isbedelayna, waxaa waaye wax kalaa qaban karna ma lahan. Qofka haddaa mar noloshaadaa siinin, yacni aa isku dhiibinaan kabadaa, waa ka tashan kartaa, ka tashaan ku dhihi lahaa ani, horena u soco. Hadduu isbedel yar aa ka aragtay, ha u joojinin, weydii waxa qaldan, maxaa isbedelka keenay? Markaa ila joogtay, maxaa dhahdaa, yacni waqtiyadii hore waa isku fiicneen, maxaa waa hadda isbedelka aa kaaga jeedo? Balan inaan wada galno waa og tahay, inaan ku jeclahayna waa og tahay. Yacni ninka ha u cawaadin, laakiin weydii waxa qaldan, ma fahante? Marka adiga haddaa aad jawaabka heli weyso, waxaa qabaa aniga inaa hore ugu soctid, aba u joojinaa qabaa. Marka inta kaleetana asxaabtaa ku daynaynaa, lasoo taliya please, fadlan gabadha halala soo taliyo. Okay, midda xigta aa fiirino. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, magacaygu waa Raxma oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan rabaa inaad talo isiiso. Wiil ayaan muddo isjecleen oo ku nool qurbaha, laakiin maalmahan dambe xiriirkeena wuu yaraaday. Aniga familkayga waxay igu cadaadiyeen inaan ninka keeno ama iyaga inay guurkeyga qabanqaabin doonaan. Anigana asaga ayaan jeclahay, waayo muddo ayaa sugayay. Fadlan abaayo ila tali, maxaa sameeya? Mahadsanid." Maxaa sameeya, ii sheeg. Wallaahi bilaa talaa, sanadkan gabdhaha dhibaa haysto, Ilaahay dhibkaa ka saaree, dhib weynaa jiro. Gabadhan in lala taliya rabtaa, jaceyl ahaayo, gabadhii horena saasoo kaleetay ahayd. Jaceylka kala fogna ma fiicna always, ma fahante? Aniga jaceyl kala fog really ma jecli. Okay, xiriirkiina hadduu yaraada oo uusan jirin, maxaa la dhahayaa, isku dhac mise isbedel uusan jirin dhankiis walaa dhankaaga, oo just xiriirkii lagu yaraaday, waxaa laga yaabaa time isku time inaadan ahayn. Mar hadduu wiilka qurbaha uu jiro, Adigana aa Muqdisho joogtid, isku waqti ma noqon kartiin. Marka waxaa laga yaabaa inaa waqtiga isku helin, xilligay asiga ay u tahay maalin inay adiga habeen kuu tahay, xilligay asi habeen u tahayna adiga inay maalin kuu tahay. Maybe saasaa laga yaabaa, xumaan ha u qaadanin. Marka waxaa sameysaa fariin u reeb oo dhehaysid: "Familkayga waxay rabaan nin kale inay igu daraan. Haddaa mustaqbal iga leedahay, walaal macaan, iisoo sheeg oo familkayga u imow oo warcad ah waa, misene nambarkooda aa kusiiya ee soo wacee, u sheeg inaa adiga kuu joogo." Ma fahante? Marka ani saasaa kula talin lahaa inaad dhahdo hadduusan isbedel uusan jirin dhankaaga walaa dhankiisa, saas inaa yeeshaa lagaa rabaaya. Waxa waaye, aniga saa hore idinku sheegay, ma jecla xiriirka kala fog, laakiin waxa waaye Ilaah kula garab galaabaayo. Inta kaleetana waxaa ku dhaafayaa familkeena inay noo soo sheegaan mise lasoo taliyaan walaasheena Raxmo. Midka saddexaad xigto waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Nimco, waxaan ahay gabar taageero kuu ah, waxaan kaa rabaa inaad ila taliso." Thank you xabiibti, waan kula talinayaa. "Abaayo, nin ayaan isqabnaa, ninkana family ma igu ogo, waana jeclahay, laakiin asiga ima jeclo, waxaan ima jeclo. Maxaan sameeyaa abaayo? Ninkaas waana jeclahay, iskam ah dhaafi karo. Ila tali abaayo please, familkeyga nin kale ayay ila rabaan. Maxaan sameeyaa abaayo? Ninkaas kama tagi kare, fadlan iisoo jawaab." Nimankeena Soomaaliyeed gabdhihii khudbasiree ku dhamaysteen. Abaayo, horta horeeta hal midaa ku qaldan tahay aan ku leeyahay. Halka mid waxaa waaye inaa aroos khudbasire ah aa geshid adigoo familkaada ay joogaan, adigoo gabar Soomaaliyeed ah oo qiimo leh inaa qiimahaada hoos dhigto. Saas ee tahay, waxaan dhihi karaa maybe jaceelaa ku qaaday, ya dareenaa ku qaadaan ku dhihi karaa un le mooye. Laakiin waxaa kula talin karaa, adiga banaanaha ayaa lagugu khudbasiraystay, soo maahan? So adigoo banaanaha lagugu khudbasiraystay waxaa lagaa rabaa haddana qaabkii adiga lagugu khudbasiraystay inaa ninkaas iskaga fasaxdid. Wax jaceyl la dhaha dhan gooni dhig. Mar haddee tahay wixii khudbasiro oo ninkiina kuu soo jeedin oo ku jecleen, dhibkeeda ay leedahay oo familkaada nin kale kuugu dar rabaan, ma fahamte? Marka waxaan kula qabaa, aniga aan qabaa, ani ahaanteyda shaqsiyan waxaan qabaa inaa ninkaasi aad dhahdid amase aad ka codsatid furiin, waayo banaanu kugu qudbasiraystay. Asagoo banaan kugu qudbasiraystay buu haddana kusan jecleen adiga aad jeceshahay. Waxaas nimankan sanadkan jooga horta hore lama aamino, laakiin kulligood isku mid ma ahan, ma fahamte? Marka gabdhihiina isku badnaada, sida adiga banaanka lagugu meersado unba ku dhamay. Abaay macan, inaa ninkaas ka dhamaatid isku day, waayo familka hadduusan u tegi karin oo dhihi karin gabadhan anaa qabo, khudbasiraana ku qabay, mise inuu u tago xitaa wuxuu dhihi karaa gabadhaana rabaa hala igu daro, because familkeena, hooyooyinka iyo aabaheena Soomaaliyeed understandable waaye. Haddaa mar nin aroosee lagu dhaho oo adiga anaa ninkaysana aa dhahdi, lagaama diidayo, ma fahante? Marka I hope inaa xalisid taas, insha Allah Ilaahayna ha kula garab galo. Okay, midkeena oo ugu dambeeya hadda waxaa la dheh, oh, waa wiil. Gabdhaha hadda gooni waay, wiilaa la marooya. "Assalaamu calaykum abaayo Nimonita, waan ku salaamay. Magaceyga waa Ibraahim Geele, waxaan joogaa wadanka Holland. Abaayo, waxaan rabaa inaad talo isiiso. Gabar ayaan jeclahay oo balan kala qaadanay, waalidkaygana gabar qaraabada ah ayay ila rabaan. Marka waxaan noqday dharigii labada dhinac ka gubtay. Gabadhan jeclaa kama tagi karo, waalidkaygana hadalkooda ma diidi karo. Marka walaala, ila tali adigoo mahadsan." Xanuun waayo, wallaahi xanuuna ku haysto. Horta horeeta aboo macaan, wacalaykum salaam, salaanta waa kaa qaaday. Ilaahina ha kula garab galo inaa xalisid arrinkaas. Teeda kaleeta waxaan kula talinayaa aniga ahaanteyda, waxaa isleeyahay aniga ahaanteyda, horta waalidiinta mar haddaa adigii wadan oo Yurub aad joogtid oo kaleeto, waxay rabaan gabar qaraabada ah inaa xaas mise aa ku qaadid, ma fahamtid? Anina saasaa ila tahay aa u malaynaya. Wax oo qasab ahna ma jiro, sanadkan 2020 aa la maraya, wax qasab ah ma jiro. Waalidiinta waa very understandable waay, saa hore u sheegay. Waxaa kaa rabaa inaa hooyo la hadashid oo try garaysa. Aaba uma ku dhahay, hooyo aaday u jilcan tahay. Hooyo inaa la hadashid oo dhahda: "Hooyo macaan, aniga naag haddaa ila rabtaan, anaa naag wato oo waan jeclahay, farxadeydana ka tali. Waxaa kaa rabaa inaa naagtaas aa igu dartid, naagtaa jeclahay aa keensado."
Oo aa igu qasbin qof kaleeta aanan rabin. Nolol hore aa usoo wadaa jiro oo intaasoo sano gabar aa isla soo socon, axdi aag wada galnay. Marka inaa oogu baxna ma rabo. Hooyo macaan, inaa ila fahantaa rabaa, inaa dhahdaa lagaa rabaa. Hooyo waxaa qabaa aniga ani ahaanteyda inaysan kaa diideynin, because hooyo aaday u jilcan tahay, wayna fahmi kartaa cunugeeda xanuunka u maraayo, mise yacni farxadeeda way jeceshahay, ma fahantay? Waxay saas u sameynaysan waxaa dhihi karaa aniga waxay just rabtaa farxadaada, waxay rabtaa inay aragto oolaadaada. Marka abuwa macaanta, saasaa kula talinaya inaa hooyo la hadasho, at the same time inaa gabadhana la hadashid, aa dhahdid: "Aniga familkii naag ayay rabaan inay igu daraan oo qaraabe ah." Haddana Soomaalidana anaga qaraabada waa ka cararnaa, soo maha? Because qaraabo ma xumeyn kartid, ma you know. So waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo: "Walaal, aniga ahaanteeda ma rabo saas." Naagta jeceshahayna aa u sheegtid, aad dhahdid: "Familka saasay leeyihiin, hooyadaada la hadal, aan kusoo doonto." Marka sheekada haddayba serious tagto oo maamada kuugu adkeyso, xitaa inayna kugu adkeynayn waa hubaay, mise museega uu kuugu adkeeyo, waxaa sameysaa gabadhaas kale inaad doonatida kula talinayo, because waqti walba aniga waxaa taageeraa jacaylka, ma fahamta? So jacaylkan taageeraa aniga. Marka jacaylkiina hawaara idin leeyahay. Laga tagaayo sidaas iyo macsalaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.